Dhaxalbaa ku madow awrka yaga dheelimaagan ee dhaqankiisa neef lihi ma jiro dhogorta xoolaade. Dhaameelka goortuu arkuu dhababaceeyaaye, dhilowyahan ku yaal kama baxsada dhalada geedaaye. Dhabarkiisa waa waxaan nin ogidhaan ku aaminin, dhaca maqasha qoys laguma raro. Dhacarta jiilaale ogaan buu dhan uga daadiyaa dhoon horraadada ee reeryadu halkay kaga dhacduu kaga dhaqaaqaaye. Dhirta wuxuu iskula duugayaa dhigaha qaar laaye. Dhalfiifaha udbaha inuu ka dhigo dhumucda waaweyn leh oo dheriga reerkiiyo maqliga dhaawacyo u geysto, Ilaah baa dhukaankaa ku falay dhugata loo keenye. Dhurwaagii naftiisa uga carar dhiiranaan jiray ee dhidarkiiyo waraabuhu ka baqay dhidarbigiisii iyo dhudhunkiisa seetada ku xidhan dhoobi ka cabsooye, dhadigiyo haweenkii ka didi dhaqeeyey xoolahaaye. Dhallaankii adhyaa loo dirsaday dhagax ka soo siiyey, wuxuu dhibi isugu soo lisaa dhuuri caydhsiga ee dhaanjiga karbaashada ka xiga dhoosha kula rooriye, dhufashada hoggaankan ku wado dhaad ku kala gooyey, weelkii dhitada loo tashiyo dhiilihii mariyey, qabaalkii carrada loogu dhigay dhaafi garan waaye, dharqasaaladan wada burburi dhegad ku siin laaye, dhibaadii hablaa lagu wadiyo dhabarjabkii tuuriye. Dhowr sanaa degmadu gaaniyow dhamac ku taagnayda dhagarqabe dhashiisii isagu xismo dhaamaane, dabaylaha xagaagii dhiciyo dhaxanta nayruushka dharka kama dugsado ruux hadduu dhiig islaam qabo ee dhuuxiyo lafaa waxaa ka gala dheelka subaxdiiye. Dhayal iyo ciyaar kuma bogsado dhaawac gudoobeede, ceeb iyo dhagxumo iigu filan dhacanta loo jeediye. Dhibtuu horiye dabadiidii baday dhididay awgeeday, dheefdiya anfaaciga cuntadu ii dhadhami waaye. Dhafoorkaygan saa waxaa u galay dhiila taaganahe, dhaar baa naftii iga jartay ee dhaahin geel jiray ee dar horaa ku dhaabmoonugaa dhoobaduu galay. Hadduu weli dhimbiil laacayo dhuunta la ordayo, intuu dhool gudgudo soo curtiyo dhiidhi jabinayo, ama aan dhunkaal iyo sun uu dhama u qooshayo, balaan dhowro dhaayaha nabsigu dhacuma hiishaane.